Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada xilqadda 31aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan kaga hadlayaa ama ay hordhac u tahay narcissismka, marka dadka narcissisticga ah ama isxambaarsanayaasha ah xidhiidh kala la galo. Marka waa isxambaarsanaanta iyo xidhiidhada. Ka raali ahaada codkayga, xumad baa wiigii lasoo dhaafay igu dhacday, markaa tiibaa codkayga hakad gelisay. Xilqadani aad bay u gaabnaan doontaa maadaamuna codkaygu fasiix ahayn oo xogtaan doonaya inaan idinsoo gaarsiiyo oo dhan aanan siday ahayd idiinsoo wada gaarsiin karin. Marka biidna raxmaan xilqadaha ka tarmi doonaa way kasii dheeraan doonaan oo aad bay waafi u ahaan doonaan, laakiin xilqadani waa xilqad hordhaca. Waxaynu kasoo hadalnay wuxuu yahay isxambaarsanaantu ama narcissismku wuxuu yahay baynu kasoo hadalnay. Waxaynu kasoo hadalnay sababaha keena qofka siduu uu ku yeesho, ma trait bayo, waa waxa weeyaan dabeecad, mise waa personality disorder iyo khalal shakhsiyadda qofka ku yimaada, waxyaabaha ee sababa ama support gareeya qofku inuu qof narcissistica noqdo ayaynu kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay bii'adii, environmentalkii, waxaan kasoo hadalnay geneticskii, hidasidayaashii, waxaan kasoo hadalnay qaabkii tarbiyadda ama qofku uu soo koreeyey iyo waxyaabahaasoo dhan baynu kasoo hadalnay saameynta ay ku leeyihiin qofka. Waxaan kaloo kasoo hadalnay qeyb kamida dabeecadaha lagu arko qofka narcissistica ah ama isxambaarsanaha ah. Haddaba adduunyada Ilaahay abuuray ee bani aadamkan wuxuu abuuray qaab ayna ka maarmeynin inay bulsheeyaan. Bani aadamka waxaa lagu sheegaa inuu yahay noole bulshaawiya. Marka qaabkuu ku tarmo iyo qaabkuu ku shaqeeyo iyo qaabkay noloshu ugu suurto gashaahi waa in uu bulsheeyo, waa inuu xidhiidha leeyahay. Xidhiidhadaas kuwa ehelkaa, kuwa walaalaa, kuwa saaxiibaa, kuwa xidhiidho kalgacal oo jacayl iyo isqabid ah ayaa uu bani aadamku bani aadamku yahay ama noloshu ay dhadhan iyo macno ku leedahay. Marka dadka la gala xidhiidhada, ama saaxiibtinimo ha ahaadaan ama ha dhalaan ama iyagu ha dhalaan, yani ama waalid ha u ahaadaan ama iyagu waalid ha u ahaado, cidda markaa narcissisticga ah ama isxambaarsanaha ahi dhibaatooyin fara badan bay kala kulmaan. Xilqadan xilqadii ka horeysay, tii kasii horeysay ee dareen habaabinta ama manipulationka markayn kasoo hadalnay, waxaynu in badan kusoo celcelinay cidda aadka u adeegsata dareen habaabintu inay tahay dadka narcissisticga ah ama dadka isxambaarsanayaasha ah. Haddaba qaabka uu qofka manipulatorka ama dareen habaabinta yaqaanaa uu noloshaada kusoo gelayo iyo qaabka uu kusoo gelayo qofka narcissisticga ahi noloshaada waa same. Oo sida dabiiciga, maadaama qofkani inta badan waxaa la arkaa dadka narcissisticga ah ama isxambaarsanayaasha ahi inay yihiin dad very charismatic ah, yacni charismay leeyihiin, soo jiidashay leeyihiin. Inta badan dadku markay la kulmaan aad bay uga imbihaaraan ama uga afkala qaadaan, oo yacni nin hadalkiisa iyo qaabkiisa iyo aqoontiisa iyo shakhsiyadiisa iyo kalsoonidiisa iyo yacni sida uu u hadlayo iyo qaabka uu maaragtayay naftiisa u sida ay cajiib tahay, ama gabadh cajiiba oo iyadoo kale la arkin oo kalsoonideeda oo aftahanimadeeda oo qaabkay maaragtay u hadlayso, qaabkay u dhaqmayso, shakhsiyadeedu ay tahay very very attractive, aada iyo aad ay kuusoo jiidanayso, ayay inta badan u muuqdaan dadka narcissistic ahi. Yani markiiba ma spot garaynaysid oo ma arkaysa qofkani oo waa narcissistic. De calaamad ku qoran oo wejigooda ku qoran maaha, laakiin waa dabeecadaad dib ka baran doontid. Marka hore, maadaama dadkani dad xambaarsanayaala ay yihiin, sawirkooda guud aada iyo aad bay uga shaqeeyaan, hadday tahay kooda aqooneed, hadday tahay kooda dhaqaale, hadday tahay kooda maaragtayay awoodda hadal, aftaxnimadooda, waxaasoo dhan aad bay uga shaqeeyaan, lidaraja qofkii arkaa ku imbihaarayo ama ku afkala qaadayso oranaya, "Wow, muxuuha qofkan cajiibka ahi?" Marka taasaa waxay ku darsadaan in ay iyaku dadka kolkiiba Maaragtay, ay soo jiitaan oo ay soo dhaweystaan oo ciri dhulba ay ka qaadaan, sidii aan kusoo sharaxnay waxaa la yidhaaho markayn ka hadlaynay emotional manipulationka. Marka inta badan qofku wuxuu galaa markuu dadka noocaasa la gelayo xidhiidhada xaalad, wuxuu galaa yani honeymoon phase, xaalad aada u cajiiba oo kalgacal badan oo danayn badan oo kaale arag oo cajiib cajiiba. Yani xataa marka lala saaxiibo, saaxiibku wuxuu kaa dhigaya saaxiibkoodu very overwhelmed. Yani weligaaba qof aanad saaxiib, waxaad odhanaysaa weligaaba turo saaxiibtinimada waxba kamaad aqoon miya? Muxuu ah qofkan dahabkaa ceerka soo dhacaya, halkuu ka yimi? Marka inta badan dadka ihtimaam iyo danayn bay ku qarqiyaan. Taasi ma sii raagto, ma sii raagto, sababtoo ah maaha shakhsiyadooda dhabta. Dabeecadaha aynu kusoo sheegnay inuu leeyahay qofka isxambaarsanaha ama narcissistic ahi waxaa ka mid ah inuu qofku isagu issido, isagu isxambaarsan yahay, isagu ammaan doonayo, isagu danayn doonayo, isaga mooyo cid kalaanay jirin, isagu special yahay, so involved. Marka waxaa meesha ka baxaysa oo taasi ka saaraysa wixii la odhan jiray inay cid kale wax la qaybsadaan, la dareen qaybsadaan. Marka iyagu dareen ma laha, dareen uu qofkan u hayo qofkan oo ah ilaalintiisa, xanaaneyntiisa, maxaa la dhahayaa, u damqashadiisa, xaqdhowristiisa, daryeelkiisa, horeyntiisa, dareenkiisa, maaragtay, hadhaawicintaas. Waxaas iyaga kuma abuurna because waxay layihiin empathygay layihiin, waxay layihiin raxmadiibay layihiin gudaha iyo damiirka maaragtay kasoo onkamaysay. Maadaamay u arkaan inay superior yihiin oo ay ka sareeyaan dadka kale, mar walba iyaga waxaa priority u ah oo awlawiyad u ah oo qiimo sare u leh waa iyaga dareenkooda iyo doonitaankooda iyo dantooda. Marka waxa la aliyay wixii iyaga kasoo haraa waa u daacsata. Inta badan waxa ay leeyihiin oo lagu gartaa dhaqamadooda very controlling inay yihiin. Marka hore waxaa lagaaga dhigayaa kaanamaa waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, maaragtay, waan ku ilaashanaya, maadaama qof aad iyo aad qaali igu tahay. Marka waa control ku dadan waxa la yidhaaho go beeneed kalgacal, oo waxaad arkaysaa qofkaas markiiba inuu dhaqamadiisu uu shaki ku jiro. Halkaad ka timi, yaad la hadashay, halkaad istaagtay, maxaad samaysay, waa kan dhadhadhadhadha 24/7. Xataa hadduuna qof kula joogin, tusaale ahaan hadday dadka ay ku jiraan waxaa la yidhaaho long term relationshipska, dadka kala fogoo kale, qofkii inuu telefoonka qofkii ugu jiro, yaad la hadlaysay, yaa kusoo wacay, telefoon baa kusoo galay, halkaad martay, yaa. Marka qofku hadduuna u dhug yeelanin waxaa la yidhaaho red flagska ama calaamadaha asaas, way fudud tahay inay ku qanciyaan inay tahay waa danayn iyo kalgacal iyo jacayl iyo rabitaan iyo doonitaan aan ku haya sababta aan sidan ugu dhaqmaya. Marka tani waxay hoos u dhigaysaa qofka inuu alert ahaado, qofka kale ay waxaan ku sameynayaan uu soo jeedo, yidhi war waxaas uu khaldan yahay amana waxaas uu khaldan yahay, iga jooji waxaanoo maaragtay dee controller. Marka lagaaga dhigo daabica lagu mariyo waxaa la yidhaaho inay danayn iyo doonitaan iyo kalgacal ay tahay, waa difaacaagii baa meesha ka baxaya. Marka waxaa fududaanaysa in lagu kontaroolo oo lagu hogaamiyo. Inta badan dadka xidhiidhada kula jira dadka narcissistiga ah ama waxa la yidhaaho isxambaarsanayaasha ahi waa dad aada u daal badan. Daalku maaha daal jireed, laakiin waa daal ruuxiyan ah, sababtoo ah qofkii wuxuu ku dareensiinayaa markuu qof narcissistiga yahay that you're not enough, inaanad ku filnayn, inaanad danahooda ku filnayn, inaanad kalgacalka iyo jacaylka sidii doonayeen inay u dareemaan aanad u dareensiinaynin, in maaragtayay waa dad ay adag tahay in la raaligeliyaa. Marka qofkii waxay ku taajinayaan halkuu cagaa ku socon lahaa cidyuhu ku soconaya. Siduu isku leeyahay qofka raaligeli, qofkan ilaali, qofkii hebel baayidhiyuu kaa caban maalintii hore kaa cabtay amayay kaa caban waati maalintii hore kaa cabatay, ayuu qofkii wuxuu waayayaa his sense of self, naftaadiibaad adiga is waayaya. Marka suuradda keliya, muraayadda keliyaad iska aragtaa waxay noqonaysaa qofkan kale, sababtoo ah wuxuu kaaga dhigay doonitaankiisii iyo rabitaankiisii iyo danihiisii iyo dareenkiisii priority, wax awlawiyada oo isaga ma inaana qiimo lahayn. Marka adiga wuxuu meesha ka saaraya totallyba naftaada iyo qiimahaaga iyo doonitaankaaga iyo dareenkaaga. Markaad noqonaysaa qof raran, laakiin u raran qofkan Oonan war iska haynin. Dabeecadaha kale lagu garto dadka narcissistic-ga waxaa ka mid ah in ayna qaadanin waxa la yidhaaho dhaliisha, ayna qaadanin. Yani wax ma khaldi karaan, they are perfect, iyagu way dhammaystiran yihiin. Any wixii khalada ee feedback aad ku celisana waxay u arkayaan inaad shakhsiyadooda aad ataagtay. Marka way adag tahay inay qaataan waxa la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, waxa la yidhaaho dhaliisha. In daleecayn bay u qaataan, habeen bay u qaataan, waxay u arkaan maaragtayay dadka bani aadamka ee dabiiciga ahi marka ay dani isugu jirto ama si uun xidhiidh uga dhexeeyo, hadduu qof wax diido, qofka kale wuu sheegaa. Qofku inuu qof dabiici yahay iyo qof kale waxaad ku arkaysaa horta inuu ku dhegeysanayo. Laakiin haddaad aragto qofka odhanayaa, markaad afka kala qaadidba 20 erayoo kale kaa horkeenaya oo shutdown kaa dhigaya, adigoo dhan shaagaga kaa banjarinaya, lidaraja aad gaadhid heer aad istiraahid, maybe waxaad tahay qof maaragtay cabasho badan, maybe waxaad tahay qof maaragtayay waxaan jirin u muuqdaan ee bal iska aamu, lidaraja adigiibaa you second question yourself, adaa laba jeer su-aal isku celinaya. Marka calaamadaha lagu garto ayay kamid tahay waxaa la yidhaaho inayna qaadanin dhaliisha, inayna qaadanin. Way ku adag tahay, aad bay ugu adag tahay waxaa la yidhaaho dhaliishu. Waxaa la yidhaaho qofku markuu kula jiro qof narcissistic-a xidhiidh marka uu kula jiro, waxyaabaha ugu badan ee uu dareemo waxaa ka mid ah, marka laga yimaado daalka iyo iswaaga iyo wareerka iyo confusionka, in uu mar walba, mar walba, mar walba cabsi ku jiro, sababtoo ah aggression fara badan bay leeyihiin. Ereygooda iyo dhaqaaqooda iyo ficilkooda iyo wax kasta oo ay sameynayaan waa dramatic, lidaraja yani inuu qayliyo, inuu qofku wax garaaco, inuu buuqo, inuu waxa weeyaan qubya qacdaa guro, in wixii uu doonayay sidii u doonaya xataa haddii loogu qabto aanay abadan noqonaynin wuxuu ku raali noqdo. Marka qofkii wuxuu ku beerayaa kashiisa waxaa la yidhaahaa cabsida. Cabsida mar walba haddii stageka wanaag ee uu qofkan kula jiraa xidhiirka uu siraho sii badi, markastoo stagekiisa iyo wanaagiisa uu sii kordhiyo oo heerka waxqabadkiisa sii kordhiyo, waa markastoo qofkan kale ee narcissistic-ga ah ee waxaweyaan isxambaarsanaha uu hoos usoo dhigo. Marka wuxuu samaystaa taalo iyo carsh aan la gaadhahaynin oon la raaligelinaynin, la raaligelin karaynin abadal aabidiin. Taasaa waxay keenaysaa markaa qofkii inuu ka shakiyo waxaa la yidhaaho waxqabadkiisii, inuu ka shakiyo kartidiisii, inuu ka shakiyo. Qofka narcissistic ahi wuxuu leeyahay dabeecado uu qofka skillskiisa iyo, allahuma salli calaa Maxamed, xirfadihiisa uu ku shaki geliyo. Haddaad tahay one of the best maaragtay chefs, haddaad tahay oo cuntada aad u karis cid kaa sidataa ayna jirin oo shahaadooyin culya aad ka haysatid, qofka narcissistic ahi bimujarad uu dhadhamiyo cuntadaada, isagoon afkiisa ka hadlin baa just wejigiisa siduu ka dhigayo ayaa waxay kaasoo qaadaysaa stageka taagnida halka u hooseysa, sababtoo waxay fuelka ka helaan ama shidaalka nafsiyadda ay ka helaan waxweynay dadka kale hoos u dhigaan. Marka qofku inuu xidhiidh narcissistic-ga ku jiro wuxuu ku garan karaa maalinta uu arko isagoo ka shakeeyay wax kasta uu qaban jiray berigii hore oo si irtiyaax loo deganaanshiiro uu qaban jiray, isagoo 10 jeer dherigii dhadhaminaya, isagoo 10 jeer wuxuu qoraya qoraya, isagoo 10 jeer labiskiisii eegaya, isagoo 10 jeer hadalkiisii ka fikiraya. Haddaad aragtid iyo second guessing yourself, mar walba inaad shaki kaaga jiro qofkaa tahay, xidhiidhka aad ku jirtaa waa xidhiidh sumaysan. Inta badan waxyaabaha ay qodobkaasaan ugu dambeysiin doonaa, maadaama codkayguna aad fasax u ahayn, laakiin xilqadaha xilqadan ku xigi doona ayaa ka dheeraan doonaa tan biidni raxmaan, maadaama oo aanay jirin waxa weeyaan saldhabo ay ku fadhiyaan dadkaasi. Inta badan qofku markuu stageska intaan lala tegin oo maaragtay la wada demin ama la hankiisa la wada dilin, qofku markuu qof narcissistic-ga xidhiir kula jiro, hadduu mar ama laba Uu ku yidhaahona waxa aad sameynaysaa waa khalad, ama khaladkaasaad ii geysatay, ama kan. Inta badan iyagu ma qaataan waxa la yidhaaho dhaliisha, ma qaataan, waan saan soo sheegnay. Marka waa inay cid kale dhaliilaan, waa inay shaqada dhaliilaan, waa inay waalidkooda dhaliilaan, waa inay ubadka dhaliilaan, waa inay circumstanceka iyo duruufaha ay dhaliilaan oo dhahaan, maaragtay, war ma ogid, wax ma yani war ma haysid, halkana layga soo hujuumay, halkanaasaa laygaga sameeyey, halkaasaa layga sameeyey, qofkaasaasaa igu yidhiyo. Dabeetana waxaas dabeecadda noocaas anigu malihi totally-ba, laakiin hebel iyo heblaaya iga keenay, ama halkanay ka dhacday, ama keeray ka dhacday, ama kanay ka dhacday. Waxay si faahfaahsan uga hadli doonaa manipulationka ay dadka ku sameeyaan, nooca uu yahay iyo qaababkay u maraan iyo stageska qofka isku ilowsiiyaan ee ku overwhelm gareeyaan xilaqaadka soo socda. Just uun waxaan diiday inay baaqato xilqadii caawa, ay u baaqato because of codkayga. Marka xilqadahan ku xiga kulli waxay ka hadli doonaan narcissistigu wuxuu yahay. Xataa qof haddii uu si uunu doonayo in uu maaragtay xal u helo, uu isku arko dabeecadaha aan kasoo sheekaynay, bal meelaha uu ka raadsan karo waxaa la yidhaaho caawimo u ka raadsan karo, iyo siduu naftiisa u baraarujin karo, iyo siduu u daweyn karo, iyo siduu uga soo kaban karo doono ayaan ka hadli doonaa biidni raxmaan. Aad baan idiin salaamiya kulligiin. Asalaamu calaykum.